Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, galab wanaagsan. Waa barnaamijkeenii galabnimo, waa barnaamijkii labaad maanta oo Isniin aan idiin soo gudbinayo, taariikhduna ay tahay 6da Oktoobar sanadka 2025. Haddaba barnaamijka galabta qodobada aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah shirkii Sharmasheekh oo furmay, wafdigii Israa'iil oo halkaa gaaray, kulan xasaasi ah oo ay yeesheen madaxda sirdoonka Masar iyo Xamaas wafdigeedii. Maxaa looga wada hadlay? Muxuu yahay ka hor inta aanay wafdiga Israa'iil ka soo bixin Talaabiib kulanka ka dhacay Talaabiib ee dhex maray Bin Khafiir, Smotrich iyo weliba Netanyahu? Haddaba sidee wax u socdaan? Maxaa laga filayaa kulanka? Ragga Xamaas ay doonayso in loo sii daayo yaa ka mid ah ee xabsiyada Israa'iil muddada dheer ku jiray? Haddaba tafaasiisha arrimahaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa iyadoo maanta ay ku beegan tahay 52 guuradii kasoo wareegatay dagaalkii 6da Oktoobar ee dhex maray Israa'iil iyo Masar, ayaa madaxweynaha Masaaridu waxa uu jeediyey khudbad cajiiba. Haddaba dhammaan tafaasiisha sheekooyinka cajiibka ayaynu barnaamijkeena galabta ku eegaynaa. Inta aan ku jirno wixii soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay kuu adeegayaan injineero khubaro ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C Engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashadda ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan. Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waxaynu ku faahfaahinaynaa shirka lagu karkarinayo xaaladda Gaza, kaasoo ka furmay goordhow magaalada la yidhaahdo Sharma Sheekh ee waddanka Masar. Dhinacyadii oo dhan way joogaan, wafdiga Israa'iiliyiinta oo ugu dambeeyey iyaguna way tageen. Xaaladdu way kacsan tahay. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey warbaahinta aynu kasoo gudbinayno waxaa ka mid ah jaridada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa goordhow qoraysa. Waxay leedahay wadahadallo ku saabsan dagaalada ka socda Gaza ayaa si rasmiya waxay uga furmeen magaalada la yidhaahdo Sharma Sheekh ee dalka Masar. Wafdigii Israa'iil ayaa isaguna gaaray Masar. Cadaadisyo xoog leh ayaa Israa'iil la saarayaa. Dhanka kale, qorshaha Maraykanka ee ku saabsan Arrinta Gaza oo la sheegayo in shakiyo fara badan ay ku jiraan oo loo baahan yahay tafaasiil fara badan. Haddaba wafdiga Israa'iil ee wadahadallada ayaa Isniinta maanta tegay magaalada Sharmasheekh, iyadoo markaa kulamaduna ay halkaa ka bilaabanayaan. Xamaas ayaa iyadu saacada ka hor gelinkii dambe ee shalay waxay tageen halka wadahadalladu ay ka dhacayaan ee Sharma Sheekh. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa waxaa laga wada hadlayaa hindisayaasha qorshaha ku jira ee Maraykanka madaxweynahooda Donald Trump, kaasoo lagu doonaya in lagu soo afjaro dagaalka. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa Isniinta maanta sheegtay wafdiga Israa'iil ee wadahadallada markaa inay gaareen Sharmasheekh oo ku taala dhanka xeebta Badda Cas. Waaye marka xaaladdu marka waxaa leeyahay wadahadaladii waa la guda galay durbaba. Marka wadahadaladii la guda galay, sheekaa soo baxday. Waxaa leeyahay nimankii Xamaas ahaa iyo Israa'iil durbaba waa ishayaan. Nimankan waa lagu wareeraa xaalkooda. Maraykan iyo gebgeb iyo meeshaan isgaadgaadkii ugu adkaa meesha ka socda. Nin walba wuxuu is leeyahay halgankii aa kusoo jirtay yaa kursiga lagula gedinin. Israa'iilna meelay taagan tahay, Xamaasna meelay taagan tahay. Marka ninkii Trump ahna madaxa loo salaaxayaa. Waxaa leeyahay waa ogolnahay, hindisaagu waa heer sare la leeyahay, laakiin nin walba ha qorshu wataa. Waayahay, marka Xamaas way og tahay Israa'iil waxay ka caroonayso. Marka Xamaas waxay yidhaahdeen annaga waxa dhan waa daynaynaa. Xamaas ninka la yidhaha Trump warkiisa maba diidaynaba, maxaabiista dhan waa sii daynaynaa, maaragta kuwaan meydkaan hayno waa daynaynaa, annagana kuwa naloo soo daynayo annaga waa qoranaynaa. Lix waxay ku darsadeen Israa'iil madax xanuun ku dhacaya haddii la sii daayo. Waxay aaminsan yihiin Yaxyaa Sinwaar oo kale inay wada noqonayaan, Barquuthi iyo rag culusaa ka mida. Markaasaa Israa'iil isla qaylisay. Haddaba marka aan idintusoo sheekada arrinkaa ku saabsan ee la qoray. Haddaba wararkii ugu dambeeya waxaa leeyahay mas-uul Falastiiniya ayaa wuxuu sheegay xarakada Xamaas inay ka go'an tahay inay sii daayaan lix ka mid ah hogaamiyaasha Falastiiniyiinta oo ay ugu horeeyaan Albarquuthi iyo Sacdaad ninka la yidhaahdo. U fiirsada, lix halisa oo Barquuthi iyo Sacdaad ugu sareeyaan oo Israa'iil ay ka argagaxayso ayaa meesha waxaa leeyahay ay soo qorteen nimankii Xamaas ah. Waxay leeyihin annaga wax walbaa sii daynaynaa, annaga raggaa naloo sii daayo, lixdaa nin oo halista badana naloo daayo. Nimankii marka ninkii Netanyahu ah af labadii u qayliyaa leeyahay, wuxuu leeyahay ma dhici kartooy inaan nimankaa sii dayno, wax kasta hadday dhacaan ma yeelayno. Haa, Xamaas waxaa leeyahay Trump arke meeshan Maraykankii u sheega, annaga waxay yidhahdeen annaga raggaas aan naloo sii daynaa, nimankan ka bixitaankooda qodobadii shalay ayay meesha keeneen. Waayahay, marka maxaa kaloo marka soo kordhay aan idin tuso. Telefishinka Alcarabiya isaguna wuxuu leeyahay waxaa dhacay kulan dhex maray Xamaas iyo mukhaabaraadka Masar ama sirdoonka Masar, waxaana kulankaa codsaday xarakada Xamaas. Xamaas waxay jiiro la gashay nimankii sirdoonka Masaarida. Waxay yidhahdeen dhegaysta, annagu wax walba waa aqbalnay, te annagu marka hore waxaan u baahannahay addamaana, damaanad waxa kan horta oo rasmiya waa u baahanay. Midda labaad, dadka aan rabnaana loo sii daynaa, iyagaba kuway rabaana u daynayna. Meeshaa marka waxaa ka socda waa lays hayaa, miiskaas waa laysku hayaa. Qoladii Maraykanka ah qolo hadda dhinaca hoosaha joogaan, laakiin ninkii weynaa Witkoff saacadaha soo socdo Sharmasheekh tegi doonaa. Meesha marka waa laysku hayaa. Ninkii Trump ahaa waxaa leeyahay cid warkaaga diidanba male, warkaaga cid diidan maba jirtaan leeyahay adiga, laakiin qolo walba sibay u rabtaa waxay in loo habay habaysaa dhimanaa leeyahay. Odaga meeshaasuu kasoo qaylana, hala wado hawsha, hala dedejiyo dagaalka, hala joojiyo. Maxaa la joojinaa? Nimankan meel hoose intay iska arkeen ah hawshaa lagu wareeray. Waaye sheekada kaloo la yaab kale waxaa ka mid ah ninkii Netanyahu ahaa wuxuu mar la kulmay ninka la yidhaha Ben Gvir.
Mar kale wuxuu la kulmay Smotrich, labadoodii uu la kulmayaa. Markaase waxay leeyihiin waa inaa noo ballan qaadaa waxa kan inaa inta cagta kusoo dhufato dagaalka halkiisa ka wadaysid, lowlaa dagaalka aa ku laaban weysid annaga dowladda waa ka baxaynaa. Haddana waxaan maqlaynaa Albarquuthi iyo Sacdaati iyo in la sii daynayo. Waa waray, waa markaan madax xanuun u dhiman lahayn waaye nimankaa haddii la sii daayo. Yaxya Sinwaar ninkii dhintay hogaamiyihii ayaa hadda ka hor xabsi sidaan oo kale looga sii daayey, maxaabiis isdhaafsiya lagu sii daayey. Ninkii wuxuu nagu dhigay waa aragtay. Nimanka kanna waa niman muhalligiina oo khatar ah. Nimankaa hadday nagu soo fakadaan waa halis. Marka sheekadu halkaasay marka ka socotaa. Marka hadda marka wafuuddii halkaasay isugu tageen, najandayaashu miiskay saaran yihiin, nimankii Xamaas ah qorshahoodii wataan, Israa'iiliyiinta iyaguna qorshahoodii wataan. Halkaasaa markaa la isku hayaa. Masar iyo maaragtay iyo Qatar waxay u kala dab qaadayaan dhinacyada. Nimankii Yuhuudda ahaa waxay leeyihiin Maraykankii aan sugaynaa, ninkii Witkoff inuu yimaado waaye, Witkoffkia isaguna soo socda. Marka xaalka wada hadalku marka halkaas miiskaasuu saaranya waa laysayaa. Nin walba wuxuu ceshanayaa maraduu ceshanaya. Trump hadduu soo qayliyana nin walba waxaa isleeyahay kan waa dabaal iyo soo ku dardaray, waa joognaa alle, annaga waa ogolnahay warkaaga. Netanyahu iyo kooxdiis waxay leeyihin waa raacsannahay. Xamaas waxaa leeyahay waa raacsannahay iyo dardaraa dabaalka kaaraha watayo ku marsiinayo baalle, laakiin baasha hoose ay meel xun ka baraysaa. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa iyadoo maanta Masar sidoo kale laga xusay maalinkii ay jabiyeen ciidankii Israa'iil.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonnada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenna galabnimo. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey. Qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa Masar maanta oo kale waxay u dabaaldegtaa maalintii ay jabisay Yuhuud. Waxay yidhaahdaan waa maalintii Masar adduunyadu ay ogaatay inay dowla qawiya tahay oo nimankii nagta ay ka saartay. Marka munaasabadaas ayaa waxaa ka hadlay maanta ninka la yidhaha Siisi. Haddaba aan idin tuso warka laga qoray wakaaladda wararka Anadol. Waxay leedahay Siisi wuxuu sheegay inaysan wax nabadi ka dhacaynin gobolka Bariga Dhexe iyadoo meesha aanay joogin dowlad Falastiin oo madax bannaan in markaa la helo mooyaane. Haddii kale wax nabada oo halkaa ka dhacaya male. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Asiisi ayaa maanta oo Isniin ah waxa uu sheegay inay nabad ka jiri doonin Bariga Dhexe ilaa laga dhisayo dowlad Falastiin oo madax bannaan. Waxaana uu sheegay hadal uu ujeedinayay munaasabadda xuskii 52 guuradii kasoo wareegatay dagaalkii loogu magacdaray 6da Oktoobar, kaasoo dhacay sanadkii 1973dii, kaasoo markaa ay hogaaminayeen Masar iyo Suuriya oo Israa'iil ka dhanka ahaa, kaasoo markii dambe Israa'iil laga xoreeyey goobihii ay qabsatay ee dhulka Masaarida. Marka ninkii marka wuxuu leeyahay iyadoon dowlad Falastiin oo mustaqil ah weliba fiiri, dowlad Falastiin kaliya maaha, dowlad Falastiin oo madax bannaan iyadoon la helin gobolka Bariga Dhexe wax nabada ma ka dhacaysu yiri. Yaa dhahayo? Siisi. Wuxuu kusoo beegayaa munaasabad Yahuuddu aysan jeclayn in la sheeg sheego, 6dii Oktoobar 73-dii sida loo galay Yuhuudda oo lagu jibiyey dagaalkii. Marka waa arkaynaa kolley shirkii waa loo fadhiyaa, annaguna halkaana ku sugaynaa. Xamaas waxa ay meesha la tagtay qodobadeedii wixii u hirgala iyo wixii kale waa arki doonaa. Haddaba xaaladdu halka ay marayso waan idinla socodsiin doonaa. Laagareeya oo sheergareeya, idinkuna fakarkiina ka dhiibta barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.